Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdifataaxow, runtii anigu aad baan uga walwalsanaa shirkaas halkaas ka dhacay inay kasoo baxaan qodobo ad adag oo runtii sii fogeynaya xaaladda adagoo maanta aan ku jirno. Waxaa la socotay in hadda kor madaxweynuhu shir ku baaqay, shirkaasay ahayd dadka dagaashan oo kale aragtida duwanna isugu yimaadeen. Ha yeeshee beddelkeedaa dhacday, waxaa isugu yimid dad heshiis ah oo aan maaragtay dadkii kale fikradaha duwan aan ahayn, mucaaradkii ku jirinin, maamuladii ka aragti duwanaa dowladda oo waxyaabaha qaarkood u arkayay inay khalad ka jiro kama soo qeyb gelin. Taas markii ay dhacday, waxaan filayey isla markaasna ay bilowdeen shirar u dhexeeyey qoladan isku magac dartay bixinta iyo dowladda, iyadana muddo markay socdeen ay isku fahmi waayeen oo shirkoodii uu muxuu aha si dhicisoobay, waktigii uu soo dhow yahay dowladdu ay muxuu ahaa mandate-ka ulahayd. Marka aniga waxaa islahaa wax adag oo muxuu ahaayey arrinta sii fogeeya oo muxuu ahaaye Soomaali sii kala fogeeya baa kasoo baxaya, oo ay kamid yihiin in parallel government ay ka fekeraan in la sameeyo, in habraac labaad oo ah midka muxuu ahaye doorashada lagu galayo inta dowladda wadda in lid ku ah inay kasoo baxayso ayaan ka walwalsanaa. Ha yeeshee runtii qodobadii xalayta anigu laba saddex jeer baan ku noqday. Markii aan akhriyay waxay ahaayeen qodobo aada u yacni muxuu aad mooday in aada looga taxadiray, aad moodid in muxuu ahaaye isku meel wax loo wado. Madaxweynaha ay ugu baaqeen in uu muxuu ahaaye laisku yimaado, xaqiiqada laga wada hadlo, muxuu ahaaye Soomaaliya isa dib loo celin, gacmo kale aan awoodda loo gudbinin, ee Soomaaliya dhexdeeda ay ka heshiiso. Waxaa kaloo iiga soo baxay in muxuu ahaayey iyaga laftirkoodu ay ixtiraamayaan muddada ka hartay dowlad dhiska ee Soomaaliya oo ah dhowrka bilood, 6da bilood oo soo socota, in ay aaminsan yihiin in dowladda shaqadeeda ay cidna aysan ku faragelin. Waxaa kaloo iiga soo baxday inay ka xun yihiin waxyaabaha dadka barakacay, abaaraha, dhibaatooyinka hadda jira, inay ka xun yihiin muxuu in laga gaabiyey difaacii dalka. Waxaa iiga soo baxay in ay rabaan in muxuu ahaaye Soomaali ay heshiis noqoto oo wax heshiis lagu yahay la sameeyo, in la ixtiraamo dastuurkii lagu wada heshiiyey 2012, in aan muxuu aha awooddu aysan noqonin mid dhinac ka raran, in ay aaminsan yihiin in doorasho dhacdo, laakiin ay rabaan doorasho laga wada taxadiray, hal dhinac aan ahayn, dadku ka wada qeyb galaan, Soomaali heshiis ku tahay. Intaas oo dhan baa iiga soo baxday. Marka runtii wax fiican oo wanaagsan oo yacni dadilale bay buu ila ahaa, sidaas darteed baan u taageeray oon iri runtii shirkaas wuu fiicnaa. Aniga laftirkayguna waxaan isleeyahay, Cabdifitaaxow, Soomaaliya meel dheer baa laga keenay. Soomaaliya waa la ogyahay ilaa 91 wixii na soo maray, wixii barakac iyo abaaro iyo dayac iyo macluul iyo dowlad la-aan iyo adduunkii oo naga sii jeestay. Hadda markii maanta wixii ay kumeel gaarnimo laga baxay oo maanta wixii hore u socdaan, in haddana hoos loo noqdo, runtii waxay ila tahay wax aada iyo aada la yaab u leh. Ani madaxweynahana waxaan usoo jeedinayaa, madaxweyne, waxaan keligaa adiga malihid. Raggan hadda muxuu ahaaye kasoo horjeeda waa kuwii shalay aa u haysay adigu aada lahayd la-aantooda waxba lama dhisi karo markii dowladdii hore jirtay. Waa kuwii madaxda maanta hadda joogto oo madaxda ka ah xisbigan dowladda ay lahaayeen Jubbaland iyo Puntland oo maqan wax la dhisi kara ma laha, waa dad muxuu ahaa maamul iyo dad iyo nidaam ku shaqaynayo. Marka hadalkii shalay baa la rabaa in laga dhabeeyo, madaxweynuhuna ka dhabeeyo, madaxda muxuu ahaa maanta la jirtaana ay ka dhabeeyo. Waxaa loo baahay in la isdhegeysto. Marka doorasho la gaaro, waad ogtihiin doorashada qofka Ilaahay ugu talagala baa hela. Dadkan alliancega ah oo isku tegayna waxa weeyaan qofkay doonaan bay codkooda siinayaan markii qofka uu cod bata.
Marka waxa codka meeluu mari doono Ilaahay baa og, laakiin waxaa la rabaa in muxuu ahaayey wadajir la aamino, Ilaahay la aamino, dadka loo turo, dalka loo turo. Waad aragtay adduunka maanta dadkii dibadda jiray oo dhaqaalaha qoysaska ku taageeri jiray, waad aragtay sida dhaqaalahoodii u burburay, sida wadamadii ay joogeen muxuu ahaayey loo fogeynayo, sida loo fili karo in any time muxuu isbedelaan. Waad aragtay dhaqaalihii wadanka soo gelayay oo dhan oo hay'adaha ka soo gelaya caalamigaabaa burburay oo baaba'ay oo la waayey. Kabkii dowladaha laga heli jiray baa sii gabaabsi qaarkood hadda laga helinin, sida Turkiga weliba Soomaaliya ugu dhowaa ayaa kabkii maxaa uu Soomaaliya u soo diri jiray goostay. Dowladihiibaa waxa waaye dowladihii member stateska ahaa ee kala soo kala dhaweystay oo qaarkood cunaqabateeyey oo dhaqaalahoodii ka hor istaagay. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira. Soomaali waxay u baahanta marka inay gabar wada fadhiisato, inay wada heshiiso, inay wax iskula go'aamiso. Markaasaa qofkii far fiiqan la arkaya, qofkii talada diida la arkaya, qofkii aan Soomaalinimada iyo dowladnimada ka soo horjeeda la arkaya. Laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa dowladda, madaxweynuhu asaga hadda wadanka xukuma, xilligiisana cidna kuma haysato, laakiin waxaa loo baahan yahay waqti fiican in go'aan laga gaaro sidii Soomaaliya hore ugu socon lahayd, dowlad fiican u dhalan lahayd.
Tilmaamtay in uu jiro walwalqab xoogan aad horey u qabtay oo uu ka mid yahay midka la xiriira in dowladda dhinacsooda dhismahooda la sameeyo. Taa marka laga tago, wax kaloo aad lahayd shirka kan kala fogeyn buu abuuri karaa oo aad fili kartay may jira?
Wallahi waxaan ka baqaya anigu in macnaha moodalo parallel ah lasoo saaro. Dowladda waxay leedahay muxuu ahay waxaan sameynayaa dimuqraadiyad, inay iyaguna muxuu ahay hab kale oo muxuu ahay parallel ah soo saaraan oo ka duwan oo ah isagana aan heshiis lagu hayn. Hadda waa hal dhinac, in iyaguna dhinac kale soo saaraan, taasuna adduunkuna nooga jeesto, muxuu ahay heshiis lanagu noqon waayo, lagana yaabo inay khalkhal ay keento. Midda kale oo aan ka baqayay inay soo saaraan iyadana waxay ahayd in ay ka hadlaan inay already bilaabaan process ay maaragtay keligood gaar u samaysanayaan, dowladdiina dhinac u wado, iyaguna dhinac u wadaan.
Qodobadan
Taasuna muxuu ahaayey waxay keeni lahayd iyaduna khalkhal labaad. Marka adiga walaalo waxaan is leeyahay waxaas xala soo baxay kabid dowladeed bay ahayd, u dhimrin dowladeed bay ahayd, soomaalinimay ahayd, waxtar bay ahayd runtii aan dadku ka welwelin oo qalbi xumo ku ridinin. Marka taasna waxaan is leeyahay aad bay u fiicnayd baan is leeyahay anuu kolley aniga oon cidna garabka xijinaynin.
Markaad fiirisid ugu dambeyn qodobadan soo baxay, maxay culays ah oo xukuumadda federaalka ku saa'idin karaan marka laga hadlayo in wax laga bedelo hanaanka ay haddan wuxuu maamulayso?
Wallahi aniga waxa keliya ay ku saa'idin karaan waxa weeye dee qofku dhiishiisii u tolnayd oo caanuhu uga buuxeen oo inuu dhamo uu rabay, haddii la farageliyo la yidhahdo hala wada dhamo oo muxuu banaanka hala dhigo, dee qofku waxa weeyaan of course waxa waaye wuxuu dareemayaa faragelin buu dareemayaa. Aniga marka waxaan is leeyahay dowladdan hadday ku fekerayso sida ugu fiican oo dadka iyo dowladnimaduba ay ku wanaagsan tahay, waxaan is leeyahay qodobadan wax yeeli mayaan. Laakiin hadday rabeen gudahooda inay gaar ugu sugnaato oo waxooda aan laga faragelin oo sidii ay wax u qorshaysteen, guddiyadoodii ay qorteen, doorashadoodii ay habaysteen, qaabkii ay islahayn wax ugu dhacaan, yacni wax faragelin ku ah bay dareemayaan baan aniga is leeyahay. Laakiin de dadka iyaga caadiga oo shacabka ah waxaan dareemaynaa wax fiican oo ay wax Soomaali isugu imaan karto.
Wata in xilli kasta marka la gaaro waktigan oo kale oo loo dhawaado doorashada, khilaafaad noocan oo kale yimaadaan, la isku qabsado hanaanka doorashada loo qabanayo, la isku qabsado sida guddiyadu noqonayaan iyo wix la xiriira, maxaa sabab u ah oo isla casharkii lagu laabto?
Walaalo waxaa keenaya qofkii kursigu inkaar buu qabaa, qofkii fadhiista inuu ka fuqa ma rabo, waa la macaanaanayaa. Waxaa keenaya ku takrifalashada iyo muxuu ahaaye xisaabtan la'aanta iyo cadaaladda oo si fiican u shaqaynayn. Waxa qofka haddii la daba joogo la leeyahay aawa xilligii aad ku tala gashay in muxuu ahaa doorashada dhacdo, aawa xilligii aad ku tala gashay in aftida la bilaabo, aawa xilligii aad ku tala gashay in muxuu ahay horumarka la gaaro, aaway muxuu ahaayey wixii xadguduba laga qabto.
Qofku markaas waxa weye jidkiibu ku soconaya, laakiin laislama xisaabtama, waa laisku jiirsadaa. Maadaama laisku jiirsadana, waxa weeye xilli dambe oo xeerihii fandhaal kala dhaceen baa lasoo baraarugaa, oo qofku wixii macaansaday, oo qofku wixii qorshaystay, oo shaarkiisi u tashay, oo meeshii uu islahaa meeshaasaa kuu dabacsan uu aaday. Marka taasuna waxa weeyaan dee waa qolo walba waxa weye sida ay rabto unbay u shaqeeyaan, cid ka hor timaada iyo cid muxuu ah ma jirto. Sideeda kale waxa weeyaan baarlamaanka ayaa waxaa loogu talagalay in ay muxuu ahaayey ilaaliyaan dowladnimada, inay ilaaliyaan muxuu ahaayey wixii balansiga dadka iyo shacabka u hadlaan. Muxuu ahaaye baarlamaanka waxaa loogu talagalay in ay wixii khalada dowladda ka qabtaan, laakiin waxa waa mar walba qofka dowladda baarlamaanka jooga iyo dowladda isku milmo, waa isfahmaan, isku sibayna wax u wadaan. Markaasna waxaa meesha ka baxda in wixii dadka filahayay oo dhan meesha ay ka baxaan.